Iyo khayraadka iyo barakaadka Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Dad badan oo nala noolaa bishan bisheedii ayaa ciidan hoosteeda galay oo geeriyooday oo adduunyada ka tegey, oo jeclaa sida innaguba aanu u jeclay Ramadaankan inay nala soo gaaraan ayay in badan oo iyaga ka mida ay jeclaayeen oo ay haminayeen, laakiin wakhtigoodii aa dhammaaday. Innagana waxaa noo harsanay way iska yar yihiin. Adduunyada dhana waxay tahay maalmo la tirinayo. Yaa war qof maalmihiisa la tirinayo, xaggee gaari doontaa? Yaa qof kow, labo, saddex, afar loo leeyahayo, xaggee gaari doontaa xalkaaga? Yaa haddii lagu tirinayo, xaggee wax gaari doonta? Waa maalmo yar, maalmo yar weeye waxaa inoo harsan. Walidaalika, walaalayaal, bishaan barakaysan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Tabaraani uu warinayay waxa uu noogu naseexeeyey salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh, kama zuulo weligiis inuu ummadda u naseexaynayo, wanaaggoodana uu ku booreynaye. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum lanafaxaat, alaa fatacaraduu laha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Rabbigiin maalmo wuxuu iska leeyahay deeqo waaweyn uu bixiyo ee u banbaxa deeqahaas, u banbaxa. Maalmuu Ilaahay leeyahay waxyaalo waaweyn iyo deeqo waaweyn Ilaahay uu bixiyo. Maalmahan aanu ku dhex jirno ayaa ugu waaweyn, walaalayaal, maalmaha Ilaahay uu deeqaha waaweyn bixiyo, nabigeennuna uu noo tilmaamayo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fahal min mustafiid wa hal min mutanabbih? Ma jiraa qof ka faa'iidaysanaya oo ku baraarugaya maalmahaas nabigeenu uu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, uu yidhi: u banbaxa doogta, doogta oo qalbigiinna diib ka dhiga oo qalbi wanaagsan Ilaahay ha idinka daalacdo, diyaarna u ah inaad ka faa'iidaysataan maalmaha qaaliga ah. Walidaalika dadka ahlulkhayrka ah markii ay nafaxaadkan oo kale arkaan, jadwalay sii degsadaan, wakhtigooday sii kala qaybsadaan, maraday dhexda ku xirtaan, siday u doogan lahaayeen una heli lahaayeen khayraadka Ilaahay iyo nafaxaadka Ilaahay. Waxaad garanaysaan oad ogtihiin qisadii saxaabigii la dhihi jiray Anas ibnu Nadri ee adeer u ahaa Anas ibnu Maalik, khaadim Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa qiso mashhuura, laakiin waa qisa cibra ay ku jirto, waa qisa cibra iyo xikmad weyn ay ku jirto. Ninkaas saxaabigaa, Ilaahay ha ka raalli noqdo, Anas ibnu Nadri, dagaalkii wuxuu ka baaqday Beder. Markaasuu naftiisa eeday, naftiisa canaanti. Wuxuu yidhi: laqad qibtu can awali qitaalin qaatala fiihi rasuulu llah sala allahu calayh wasalam. Waxaan ka maqnaaday miya dagaalkii ugu horreeyey ee nabigeenu gaalada la dagaalamo sala allahu calayh wasalam? Gurigaygaan joogay, nabiguna qoraxduu jiray iyo kulaylka iyo dagaalkaas. Anna naftayda ayaa waxay tustay gurigaygaan iska joogay, nabigana garabkiisa kama aanan dagaalin. Ninkaas marka cajaa'ibta leh wuxuu yidhi: lain illaahu ashhadanii alqitaala maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam layarayanna allahu ma asnac. Haddii dagaalka soo socda Ilaahay i gaarsiiyo, waxaan sameeyo Ilaahay waa arki doonaa. Ilaahayna hadda waa arka wuxuu sameeyey. Ya qaatala maca rasuuli illaah sala allahu wasalama wabaaraka calayh, wadaxaa binafsih, naftiisii oo aan isbayr lahayn oo wax uga dambeeya kale aan jirin oo Ilaahay dartiis u keenay. Markaasaa dagaalkii lagu degay. Dagaalkii Uxud uu ka qayb galay. Dagaalkii Uxud markuu ka qayb galay, Sacd ibnu Mucaada la socday, saxaabiga la yidhaaho.
Markaasuu wuxuu dhahayuu yidhi markuu dagaalku usii socday: "Innii la ajidu riixa aljannati duuna hada aljabal." Buurtan ka sokaa jannadu iga soo carfaysa. Faqaatala xataa qutil. Waa dagaalamay ilaa la dilay. Gaalo badanna wuu laayey, isagana gaaladu way dileen, wayna jarjareen ciilka ay u qabeen. Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku warinaya walaashiis uunbaa garatay oo farihiisa calaamo ku tiilay ayay walaashiis ka fahamtay, waayo jirkiisii waa la jarjaray. Ilaahayna saxaabigaa go'aanka uu qaatay iyo fursaddaas qaaligaa siduu uga faa'iidaystay, Ilaahay aayaduu ku soo dejiyey ilaa qiyaami saaca la akhrinayo, oo qisadiisii qof walbee muumin ee aayaddaas soo gaarta si ay xasuus ugu noqoto saxaabigaa waxa uu sameeyey. Rabbigeen jala jalaaluhu wuxuu yidhi: "Min almu'miniina rijaal", rijaal aa mu'miniinta ka mid ah, "sadaquu maa caahadu llaha calayh", ka run sheegay wixii Ilaahay ay kula ballameen. Ilaa muxuu Ilaahay kula ballamay? Muxuu yidhi: "Lain allaahu ashhadanii alqitaala maca annabiy sala allahu calayh wasalam layarayanna allaahu ma asnac." Waxaa ballan uu yidhi inuu Ilaahay arki doono waxa aan dhigo haddii dagaal kale Ilaahay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu aado, waxaan sameeya Ilaahay uu arki doono. Markaa jirkiisii Ilaahay dartii waa tii loo jarjaray oo halkii uu ku geeriyooday. Ya sadaquu maa caahadu llaha calayh, Ilaaha u qiray, waxay ka run sheegeen raggaasi waxay Ilaahay kula ballameen. Fa minhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ma aysan bedelin go'aankooda, go'aankooda ma bedelin. Rijaalullah, rijaalullah yaa wamaa badaluu tabdiila. Nin kaloo saxaabi ah oo timir yar cunayay, timiruu gacanta ku haystay, markaasuu wuxuu yidhi: "Lain qutiltu fii sabiili illaahi ayna ana yaa rasuula Allah?" Haddii halkan laygu dilo oo dagaalkii markaa la joogaa Uxud, xaggee aadahayaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam? Qaala: "Fi ljanna, fi ljanna." Jannadaad aadayso haddii halkan lagugu dilo, Ilaahay dartii naftaada aad u bixiso, naftaada aad u quurto, jannadaad gelayso. Fa alqaa tamaraatin fii yadihi faqaatala xataa qutil. Gacantiisa timirtii ku jirtay ma uusan dhammaysan, ma uusan dhammaysan. Yaqiinay lahaayeen warka nabigu u sheego sala allahu calayhi wasalam, hortooduu taagnaa, wax yaqiina oo indhahooda taagan uu ahaa warka nabigu u sheego sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Laakiin innaga waxaa nagu yaraaday yaqiinta warka Ilaahay iyo warka rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayh, sida ay u aaminsanaayeen saxaabada rasuulku sala allahu calayh wasalam iyo kalsoonida ay ku qabeen. Waxbaa naga dhiman, waxbaa naga dhiman kalsoonidii ay ku qabeen saxaabadu iyo yaqiintoodii, waxbaa naga dhiman, wax weynaa naga dhiman. Leanna waxa weeye haddaysan wax naga dhiman aan ahayn, tacabka cibaadada iyo daalka cibaadada raaxan u arki lahayn, nafteennana way ku macaansan lahayd. Soo ma ahayn saxaabigii Xaraam ibnu Milxaan, akhuu Umu Sulaym bintu Milxaan? Umu Sulaym walaalkeedu ahaa Xaraam ibnu Milxaan iyo Umu Sulaym bintu Milxaan isku aab bay ahaayeen. Umu Sulaymna waxay ahayd hooyadii dhashay khaadimka nabiga sala allahu calayh wasalam, Anas bnu Malik. Marka muxuu u noqonaya isagu? Abtigiisu ahaa. Marka Anas abtigiisu ahaa Xaraam ibnu Milxaan. Xaraam ibnu Milxaan gaaladii intay gaadeen ay waran ay dhinaca wadnaha uga soo dhufteen oo halkaa uga bixiyeen. Markaasu isagoo nafyar ku jirta waxaa laga maqlay isagoo dhahaya: "Fustu warabbi alkacba", Ilaahan ku dhaartahay waa liibaan. Bal ninkaa xanuunka haya wuxuu ku iloobay waxa Ilaahay u diyaariyey, maba u muuqato.
ayaa laga maqlay markuu sii dhimanayay: "Fustu warabbi alkacba", waan liibaanay, rabbigii kacbada taagayaan ku dhaartaa, waan liibaanay bis. Uma muuqanayso cibaadada tacabka iyo daalka iyo naftooda waxaa qabsanaya dhan ee waxay indhaha ku hayaan waxaa Ilaahay sheegaya, waxaa rasuulkeenu sheegaya sala Allahu calayh wasalam. Halkaas meshaasay fiirinaya. Marka isagoo wadnihiisii la gooyo, dhiiggiisu da-ayo, wuxuu leeyahay: "Fustu warabbi alkacba, alxamdu lilah." Marka haddii adiga Ilaahay xoogaa cibaadada uu kuu furo, naftu markay tacab iyo daal dareento, naftaada ku dheh: "Fustu warabbi alkacba, wallaahi waan liibaanay haddiiba Ilaahay albaabkiisa aan fadhiyo." Weligaa naf yahay caajis iyo daal iyo wahsi iyo balaayo sheeg, weligaa balaayo waa sheegi jirta, khayr ma sheegtid. Ya ilaa khayr ma sheegayso weligeed balaayada. Ina anafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Ya khayr kuma sheegayso tan Ilaaha kuu sheegay hore, Ilaaha kugu sheegay inaysan khayr aysan kuu sheegaynin. "Fustu warabbi alkacba, rabbi alkacbaan ku dhaartay ee waa liibaan", wadnihiisi yaana go-an. Saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxay ku horumareen oy ku liibaaneen oo maantay bilaadulmuslimiinka lagu raaxaysanayo, inta dowlo oo muslim ah ayaga gacmahooda ku furay, yaraa inta lagu soo siyaadiyey caalamulislaami oo dowladihii ka dambeeyey oo dowladdii Umawiyiinta xoogaa ay ku soo dartay wax yaroo futuuxaad ay ku soo siyaadisay intay caalamka islaamka ay fureen, dowladihii ay fureen saxaabadu. Umawiyiin wax yaray ku soo dareen, Cabaasiyiinna wax yaray ku soo dareen, laakiin inta badan dhiiggoodii wayo wax maantay lagu nasanayo oo islaam lagu yahay oo towxiidka iyo manaarada iyo masaajidda dushooda towxiidku uu ka babanayo waa dhiiggoodii, waa dhiiggoodii saxaabatu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika waxaa la doonayaa qofku go-aankaas saxaabiga Anas ibnu Nadri oo kale inuu la yimaado. Ilaahay wuu ku gaarsiiyey bishan, waad ku dhex jirtaa, maxaad samayne? Maxaad samayn? Waxaad ku dhammaysan uun hurdo iyo jiif iyo maalayacni iyo Facebook miyaan ku dhammaysanaa mise go-aanan qaadanayna? Ilaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa fatacaraduu laha", wardoogta u banbaxa nafaxaadka Ilaahay. Tacarud ayaa la rabaa. Lidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh nagama qarin waxa ku dhex jira bishaan. Wax waaweyn uu nabigeena noo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wey xadiiskii Tirmidiga nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu ku yidhi: "Walilaahi cutaqaa ya yunaadii munaadin yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kullu leyla." Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi habeen kastee habeenada ka mida Ramadaanka malaga dhawaaqaya dhahaya: "War aaway dadkii khayr doonayay? Waa kan xilligii khayrka la raadin lahaa, xilligii khayrka laga faa'iidaysan lahaa waa kan. Aqbil, soo qaabil addoonka Ilaahay, khayr doonow, yaa baagiya alkhayr, khayr doonow, aqbil, kaalay soo qaabil." Habeen kasta malaa'igtii sidaa dhahaysa, addoommada Ilaahay baraarujinaya. Haddaadan maqlaynin adigu malaggaas dhahayo "Yaa baagiya alkhayri aqbil", Nebi Maxamedaa kuu soo gudbiyey oo kuu sheegay inuu malagu sidaas leeyahay. Yaa kaloo kuu sheegi lahaa ad ka rumaysan lahayd? Khayru khalqi illaahi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiis saxiix haabit ka sugnaaday nabigeena sala allahu calayh wasalam. Khayru khalqillaahi yaa maqlay nidihii malagga soo naadinaya, Ilaahay u sheegay, isaguna noo soo gudbiyey nabigeena sala allahu calayh wasalam. Habeen walba malagu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kullu leyla." Habeen kastana Ilaahay naartuu ka xoreeya Addoommo naarta xaq u yeeshay ayaa liiska ahluljannaha habeen walba ayaa lagu qoraa. Ilaa naartuba way xihan tahay, sida nabigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, bishaan albaabada naartaba waa la xiri. Gulliqa abwaabu nnaari falam yuftax minhaa baab, xadiiskii Tirmidiga. Albaabada naarta bishan waa la xiraa buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam, hal albaab lagama furo, hal albaab lagama furo. Jannadiyaa furan iyo liiskeedii bishan. Wa futixa abwaabu ljanna falam yuglaq minhaa baab. Albaabada jannada bishan la furaa, hal albaabna lagama xiro. Riwaayada Tirmidiga saasay ahayd, hal albaab oo ka xiran ma jiro, way furan tahay hadda jannada, way furan tahay albaabadii jannada. Liiskiina wuu furan yahay, liiskii lagu qori lahaa lilaahi cutaqaa min annaar, wadalika kullu leyla, habeen kastana liiskaa lagu daraa dad naar xaq u yeeshay, liiska ahluljannaha ayaa lagu darahay. Nas'al allaha tacaala an yajcalana min alcutaqaa. Ilaahay naguma qadiyo, Ilaahay naguma qadiyo. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Habeenkii koowaad haddii aad ku qaday, kii labaad ku qaday, ilaa 30kii bisha liiskii lagaa reebay, ayaan darro ka weyn miyaa jirta? Ilaahayna addoommadiisa ma dulmiya, waxu uunbuu kugu arkay, waxbuu kugu arkay. Liiskaa wax qofka laga reebayo iyo nafaxaadka intaa la eg, ya nafaxaadka intaa la eg, waxbuu Ilaahay kugu daalacay. Ama cibaadadaadaan liwajhi illaahi ahayn oo Ilaahay dartiisa aan ahayn, ama barakaadka iyo nafaxaadka la sheegayo ayaadba warmoog ka tahayba. Bishan waxaa ku dhex jiraba warmoog ayaad ka noqotay. Qof warmooga see la yeeli marka, oo xataa dhaqdhaqaaq aan isku dayeynin bishan, wax yar aan hore ku dhaqaaqaynin, oo warmoogba ka ah shahru Ramadaan, laga yaabo inuu u haysto bishii gaajada iyo harraadka, bishii gaajada iyo oonka inuu aaminsan yahay. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay raxmaddiisu waasic wey, Ilaahay raxmaddiisu waasic wey. Waraxmatii wasicat kulla shay, jala jalaaluh. Raxmaddaydu wax walbay ka ballaarantay. Raxmadda intaas la eg ballaaraasho haddaad ku qaday, fogidaa addoon fogidaa addoon fogaadinata. Waraxmatii wasicat kulla shay. Raxmadda Ilaahay hadday kuu waasac noqon weysay oo harkeeda iyo dalladda raxmadda Ilaahay lagaa qadiyey ood hees geli weysay, waxa weyn uu Ilaahay kugu arkay wax yar ma aha. Marka waxaa la dooni Ilaahay qalbigeenna iyo qaalabkeenna, jirkeennaba inuu Ilaahay dhaqdhaqaaq uu ku arko, dhaqdhaqaaq iyo raadin iyo baadigoob raxmaddii Ilaahay meelaha laga helayay inaannu taagannahay, albaabada Ilaahay iyo naxariista iyo dembidhaafka iyo xuraynta naarta laga helayo inaan taagannahay. Ilaah waa iskeennay, Ilaahay aa nagu arko in adigu iskeentay, addoon Ilaahay aad tahay, wax raadinayso, wax kaa maqan yihiin, Ilaahay aan kugu daray. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzla asakiinata calayh. Ilaahay jala sha'nuhu saxaabadii geedka hoostiisa nabiga ballanka kula galay inay Ilaahay dartii u dhimanayaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh, Ilaahay wuxuu yihi facalima maa fii quluubihim, waxa qalbigooda ku jiruu Ilaahay ogaaday, faanzala asakiinata calayh. Markaasuu Ilaahay cajaa'ib ku soo dejiyey iyo xasilooni quluubtooda. Ilahayna uu ka raali noqday. In yaclam illaahu fii quluubikum yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayakfir lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, in yaclam illaahu fii quluubikum khayran, hadduu qalbigiinna Ilaahay khayr uu ka ogaado, khayr inuu hadduu qalbigiinna ku daalacdo, yu'tikum khayran mima ukhida minkum, wixii laydinka qaaday wax ka khayr badana Ilahay idin siina. Aayaddu markaa waxay ka hadlaysay dad la qafaalay Oo mu'miniin ah oo madax furasho laga qaaday, oo xoolihii madax furashada ahaa markii cadowgu ay qabteen gaaladu ka shallaayey, wuri lacag badan ay cadowgu naga qaatay madax furasho ah, oo Ilaahay uu u jawaabay oo Ilaahay uu yidhi haddii qalbigiinna khayr Ilaahay uu ku arko, waa iimaan, waa ikhlaas, waa Alla jacayl, waa Rasuul jacayl sala Allahu calayh wasalam, xoolihii laydinka qaaday wax ka khayr badan aa Ilaahay idin siinaa, laakiin bishardi in yaclam Illaahu fii quluubikum khayr. Ilahay qalbigiina khayr ha ku arko, khayr ha ku ogaado. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala itilaac uu leeyahay saraa'irta iyo khafaayaadka iyo nawaayaadka, Ilaaha daalacanayo waxyaalaha qarsoon. Ilaahay marka qalbigaaga ha ku daalacdo go'aan iyo casiimo inaad u yeelatay bishan inaad ka faa'iidaysanayso. Nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayh cajaa'ibta uu bishan ku sheegay salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi waxaa ka mid ah albaabada samadu inay furan yihiin, oy u furan yihiin lidacawaati almutadariciin waalmustakfiriin waaltaa'ibiina ila Allah. Qof walboo Ilaahay albaabkiisa jooga oo dhahaya bisha Ramadaan Ilaah waxaa isii, in Ilaahay uu ka aqbalayo. Xadiiskii Ibni Xibbaan, Imaam Axmed labaduba ay warinayeen, uu Nabigu sala Allahu calayh wasalam ku yidhi: halaatha laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama soo radiyo. Waxaa ku jiray saddexda assaa'im xataa yufdir. Gacmataaggaagu ha badnaado bishan, bishaan gacmataaggaaga ha badnaado, gacmahaaga Ilaahay u taag, u hoorso, yaa Allah. Ilaa saacadda ijaabada garamaysa, laakiin badi lacalla waxaa laga yaaba inaad waafaqdo saacadda ijaabada. Waxyaalaha nala ka qariyay ka mid tahay, laa siyama fi hada alyowm alcadiim. Maantoo kale mathal male, waa maalin jimco ah. Axaadiistu waxay u badan tahay maalinta jimcaha ah, casirka wixii ka dambeeya ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, in saacatul ijaabadu ay ku jirto. Haddana Ramadaana haddana ku soo degay maalintii jimco ahayd, nafaxaadkeedii Ramadaana kusoo kordhay, kusoo ziyaaday. Marka cajaa'ibta bishani waxaa ka mid ah ducadaada in la aqbalayo, naftaada, ahalkaaga, waalidiintaada, deriskaaga, muslimiintoo dhan u ducee. Khusuusan dalkeenna aanu u ducayn, dhibaatada aanu ku noolnahay waad arkaysa. Ya dhiig iska qubanaya oo iska socda, oo qofkii naftiisii uusan amni u helaynin wanaagsan, oo xoolihiisii uu la walwalayo, oo maalkiisii uu la gubanayo, oo naftiisii uu la walwalayo, uu la gubanayo. Ya waxa keenana waxaa weeye waa Alla ka fogaashada Ilaahay aanu ka fogaanay macaasideenna iyo dunuubteenna. Ilaahay nama dulmin subxaanahu wa tacaala, laakiin dadka albaabada khayrka loo furayo oo ducadooda la aqbalayo oo ducadooda la ajiibayo, wuxuu ku tilmaamay nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, waa dadka calooshoodu ay furan tahay, oo dadka muslimiinta ah shaxnaa iyo baqdaa aan qalbiga ugu haynin. Addoon walba oo waxaydan dhex mareen asagoon ku ogeyn iska cafi, waxba isaga weji kama rabtid, Ilaahay unbaad uga rabtaa ridihiisa iyo nafaxaadkiisa inaad ku gaarto. Shardi ma ah, waxba weji isaga ha ka rabin. Ilaahu addoonkaa hebel ah, hebel ah oo dhibka ii geystay, oo cirdigayga iyo sharafkayga wax ii dhibay ama maalkayga wax u dhibay, Ilaahu dartaan u cafiyo iskale. Wax cajaa'ib lahaa Ilaahay kugu bedelahay. Cuqdadii aada qabtay maxay kugu tari? Wax ka weynaa Ilaahay kugu bedelahay. Maxaad ka heli? Cuqdad maa kugu taagan maxaad ka heli? Ilaahay dembidhaafkiisaad ka heli. Nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayey ayuu ku yidhi: tuftaxu abwaabu ljanna yowma alithnayni wa yowma alkhamiis, fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shayئa ilaa rajula baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixaa. Waa xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku wariyey. Maalin kasta oo Isniin iyo Khamiis ah albaabada jannada waa la furaa, wuri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam.
Ya waxaana maalmahaas Ilaahay deeqdiisa ka mid ah, addoon walboon Ilaahay u shariik yeelin, Ilaahay dembi dhaafuu bixiyaa, deequu Ilaahay bixiyaa, ilaa qof isaga iyo walaalkiis cuqdad ay ka dhexayso mooye, oo cuqdadii ay dhex martay oo caloosha wax isugu haya mooye. Ilaahay wuxuu leeyahay: malaa'igtaydiyey, kan xumaatadiisii iyo dembigiisii ha dhaafinina ilaa ay ka heshiiyaan. Andiruu, andiruu haadayni xataa yastalixa. Suga kuwan ilaa labadana ilaa ay ka heshiiyaan. Qalbigaaga fur. Haddaad bil furi lahayd, waa bishii ugu khayrka badnayd ood qalbigaaga furi lahayd oo addoommada Ilaahay aada cafin lahayd. Walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay: war iska cafiya oo dadka u dhaafa, adinkuba sooma jeclidin in laydin cafiyo? Ilahay in idin cafiyo sooma jeclidin? Jawaabtu waa haa. Hadday haa tahay, addoommada Ilaahay cafi, Ilaahay waa ku cafinaya subxaanahu wa tacaala. Nafaxaadka bishaan uu nabigeenu noogu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa ka mid ah xadiiska Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayay: ina almalaa'ikata tastakfiru lahum, malaa'igtaa u dembi dhaaf dalabta dadka sooman. Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu cafi, Ilaahu saamax, Ilaahu u naxariiso. Wala fiirso, waa fadli weyn, waa maqaam weyn, waa maqaam weyn. Waxaa ku dhex jira Ramadaankan hal habeenoo 1000 bilood ka khayr badan. Laylat lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi halkaa habeen, habeenada kale wey waxaanu sheegayno, laakiin halkaa habeen waa cajaa'ib gooni ah, 1000 bilooduu ka sii khayr badan yahay Ramadaankaas. Marka walaalayaal, malaa'igta kuu dembi dhaaf dalbayso, afkaagaas xayaabada saaran, cibaadada aad ku daashay ee afkaagaas waxa fuulaya, xayaabada fuulaysa, Ilaahay agtiisa waa uga caraf badan tahay miskiguu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ya daalka cibaadada aad ku daalayso, oonkaas faruuryaha ku qallalaya, cuntadaas saacadaha dheer aada moog tahay oo faruuryuhu ay ku qallaleen, Ilaahay agtiisa waa uga caraf badan yahay riixul misk, miskiga caraftiisa Ilahay uga caraf badan yahay. Bal inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu deeq fidiyey oo nafaxaad uu bishan fidiyey fiil, laakiin waa qofkee qofka fadaa'ilkaa helaya? Waa qof ku dhowrsanaada soonkiisa. Amaa qofkii dhegihiisa iska fura oo yidhaha dhego waxaad doontaan dhegaysta, indhihiisii fura oo yidhaha waxaad doontaan daawda, oo lugihiisii fura oo yidhaahaan albaabada iyo macaasida iyo munkaraadka iyo meeshaad doontaan aada, gaajo iyo haraad mooye wax kale kama helayo oonkiisa. Gaajo iyo haraad mooye soonkiisa wax kale kama helayo, sida nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa kii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii saxiixa ku yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkaan hadalka beenta iyo dembiga ka tegin, Ilaahay dan kama lahan soonkiisa. Gaajadaada Ilaahay ma danaynayo, afqallaylkaaga Ilaahay ma danaynayo, ducada aada ducaysanayso Ilaahay ma danaynayo haddaadan soonkaaga ku dhowrsanaynin. Marka waxaa la doonaya saacad walbaaba nala ka rabaa, bishan keliya ma ah inaanu dhowrsanaano, saacad walba iyo bil walba iyo maalin walba, laakiin bishaana kaba sii daran, wax weynaa kugu sii dhaafay, kaba daranta, lanna waxaas fadaa'il lasoo sheego dhan ayaad ku qadaysaa. Marka haddii aad rabtid inaad bishan ka faa'iidaysato, dhexgalka bulshada iska yaree, dhexgalka bulshada iska yaree. Waxyaalaha inta badan dhibka keena, wakhtigana dayaca, xanta iyo dembigana ku gelinaya, wakhtigaagana dhaawacaya, dhexgalka bulshada ugu daran. Maxaa yeele hadda halkanaan ka baxnay, masaajidkanaan hadda ka baxnay, gidaarkaasaan fadhiisanay, waxaan u tagnay dad sheekaysanaya.
Ama dhallinyaro ha noqdaan ama odayaal, waan iska dhex fadhiisannay. Haye, maxaad qiyaasi kartaa? Maxaad qiyaasi kartaa meesha inaad ka soo helayso? Ma u malaynaysaa in soonkaagu kuu dhowrsanaanayo? 90% waxay u badantay in soonkaagu uusan dhowrsanaanayo, ilaa wax naadira mooye. Waxay u badan tahay inuu dhaawacmayo oo soonkaagii oo dhaawacan aad meeshaa ka soo istaagayso. Gidaar keliya maaha, maxaafad ha noqdo ama guri ha noqdo ama meel walba ha noqoto, haddaad uun bulsho uun dhex fadhiisato, dhex gasho, haye haye, maxaa la yidhi, waa dhaawacmayso, soonkaagi waa dhaawacmay. Marka haddaad doonayso bishan inaad ka faa'iidaysato, iska yaree wixii daruurigaa mooye, ummadda iyo bulshada isdhexgalkooda iska yaree. Maraad gurigaaga iska fadhiso ood wax yar qayluushanayso, weliba hurdadaas aad u niyeysanayso caawa wakti fiican inaad soo kacdo, ilaa hurdadu markaas cibaaday kuu noqon. Sida hadda kitaabkeenna aanu ku qaadanaynay oo Kifaayat Alatqiya oo galbihii aanu akrinayna aanu ku qaadanayna, ya muxuuna lahaa kitaabkaas? Waxyaalaha mubaaxaadka ah ee hurdada oo kale haddaad u niyeysato inaad u kaalmaysanayso cibaadada Ilaahay intaad hurdayso, ajiraa kuu socda. Ya waa war weyn, war weyn. Cuntadaas aada cunayso qalbiga soo xaadiri. Waxa la ysku dhaafay waa qalbigee. Arrin iska caadiya wuxuu isku bedelahayaa cibaado bixasabi xusni niyati. Niyadaadood wanaajisay keli ah, arrin iska caadiyo adduunyo caadi iska ah ayaa isku beddelahaya cibaado iyo daaca. Qalbigaagood ka shaqaysiisay isu beddeshay. Marka mar yarood qayluusanayso ood u niyeysanayso daacada Ilaahay inaad hurdada u kaalmaysato, iyo maraad wardinayso, maraad Qur-aankaaga akhrisanayso, maraad Ilaahay baryayso, iyo maraad masjidka ictikaaf aad ku jirto mooye, iska ilaali arrimaha kale. Haddaad rabto inaad bishaan wax ka hesho, bishaan wax ka hesho haddaad rabto. Midda kale, ma ogid, gacantana kuuguma jirto inaad tan kale gaarayso. Bisha kale sanadaan oga dhimo inaad gaarayso, ma ogid. Meeqaa kumanaan dhintay kaa qorsho ballaaraa adiga waxaad qorshaynayso ka badan qorshaysanaya. Haddaad dhihi lahayd ganacsigaan abuura, haddaad dhihi lahayd bishaan aan guursan, haddaad dhihi lahayd bishan aan safri doonaa, boqolaal barnaamij daduu qalbiga uga jiray, meeqaa qoorta la soo qabtay wuxuu yidhi waa dhammaatay sheekadaas, waktiga waa kugu dhammaaday. Ma lagaa yeelaayo qorshaa ii degan aan dhammaysta, waxay la ii sugo, oogaa waxbaan niyeysnaaye, oogaa guuraa qabyo ii ahaa, guuraa balqabyo ii ahaa, meelaa maaragtaahay xoogaa ganacsiyaan rabay meel heble inaan ka furto, meel heblaan rabay guri inaan ka soo dhisto, gurigiina waa xoogaa alaabtii waa diyaar, welina hadda godkii iyo lama qodin, lama jeexin, wax yar ha la ii sugo. Ma jirtaa? Waa dhalanteed taas, dhalanteed. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa taas. Waa waxaad isaga hadaaqaysa, waa taas, waa hadaaq. Waktiyaa lagu fiiriyaa, waktigaas hadduu kugu dhammaado meesha aada joogtaan nafta lagaga qaadi, qorshuhu meeshuu kuu joogo aadna ku dhimanayso, ama adoo musmaar kawinaya, ama adoo cunto cunaya, ama adoo joodarigaaga dhex jiifo, xaaladda aad joogtaa nafta lagaga qaadi. Wax qiimaahay waxaan leeyihi marka gacanta ku leeyihi ya ilaa cibaadada dhanba waxa naga lugoynaya waxa weeye bahashanaa nala weyn, bahashan adduunyada ayaa wax nala ah. Qof adduunya la weyn tahana daacada Ilaahay lama weynaanayso, cibaadada Ilaahay lama weynaanayso. Alle subxaanahu wa tacaala markuu cibaadada ka hadlayo culayska naga haysta adduunyuu mar walbaba ku celeeya. Ilaahay jala sha'nuhu adduunyuu ku celeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ihaaqaltum aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira wamaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala War maxaa idinku dhacay markii daacada Ilaahay laydinkugu yeeraba ithaaqaltum, aada iscuslaynaysaa? Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen bilxayaati dunya min alaakhira? Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa mataac, wax yar qaliil. War ma adduunyaad raalli ugu noqoteen marka daacada laydinkugu yeerayo? Ma adduunyaad raalli ku noqoteen? Walidaalika marka walaalayaal, bahashana nala weyn, bahashaana nala weyn, ee bahashan aanu la dagaalano. Waxay tahana qadarka booska ay taallo aanu dhigno. Boos ay leedahay bahashan, waa cayaar cayaar. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahw walacib wa ina addaara alaakhira la hiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. War taasaa nolol hor Ilahay haddaad wax ogtihiin, daarta aakhiraa nolol ah, tanina cayaar cayaar. Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta nafaxaadka Ramadaanka iyo barakaadkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna iyo quluubteenna iyo qaalabkeennaba Ilaahay ha ku dhaqdhaqaajiyo. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlana Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaaha biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ajcalna min cibaadika alsaalixiina alaaminiina almustakfiriina altawaabiina altaa'ibiin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna ya arxam alraaximiin. Allahuma laa taxrimna fadla hadihi alayaam, allahuma laa taxrimna fadla hadihi alayaam, allahuma laa taxrimna fadla hadihi alayaam, allahuma laa taxrimna fadla hadihi alayaam wahadihi alayaali almubaarakata ya rab alcaalamiin. Laa tajcalna min almadruudiin, laa tajcalna min almadruudiin, اجcalna min almaqbuuliin, اجcalna min alfaa'iziin, اجcalna min alraabixiin, اجcalna min almactuuqiina min annaari ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka khayra hadihi alayaam وkhayra hadihi alayaali, nas'aluka dukhraha وbarakaatiha wanafaxaatiha وkhayraatiha وأnwaaraha biraxmatika ya arxam الراximiin. Alxamdu lilah, sala allah wslam.